Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal. Deegaanka Soomaalida, Mustafa Cagjar iyo weliba Gafaydhe, saraakiisha ciidanka iyo waxa ay damacsan yihiin, Canfartii oo isa soo aruursanaysa, gurmad aad iyo aad u ballaadhan oo soo gurmahaya, meel kasta uga soo gurmahaya Canfartii, is-abaabul iyo isdiyaarin soo wajahan deegaanka Soomaalida iyo ciidanka Liyu Booliska. Maxay sugayaan? Ma in lasoo weeraro ayay sugayaan? Ma deegaanka Soomaalida in lasoo galo ayaa la sugayaa? Sidoo kale Oromada oo iyaduna diyaargarow ku jirta sida ay kusoo weerar lahayd ama dhul badan ay kusoo durugsan lahayd deegaanka Soomaalida, oo iyadana dagaal kale oo labaad ayaa mar kale loo diyaargaroobi doonaa. Waayahay saaxiibayaal, su-aasha isweydiinta leh ee adigaan ku weydiinayo haddii aad dhulka kasoo jeedid ayaa waxa ay tahay: maxaa la sugayaa? Yacni waa maxay sababta keentay? Maxay tahay in ciidanka Liyu Booliska lagu hayo meeshaas? Maxaa keenaya oo meesha deegaanka dhexdiisa lagu dagaalamo? Maxaa keenaya? Maxaa keeni waaye mar allaalayo marka yacni lasoo sheego guulaha gaadhnay baa lasoo sheegaa, xeryo ciidan baa furanay baa lasoo sheegaa, degmooyin iyo dhul badan oo deegaanka Soomaalida oo waxa weye Canfartu ay haysatay ayaanu furanay ayaa la sheegaa. Maxaa sababi waayey in xadka lasoo xidho oo waxa weeye Canfarta gurmadkan haatan ay kusoo ekeenaysa deegaanka Soomaalida in laga hortago, oo waxa weye inta gurmadkoodu una isu soo gaadhin? Yacni way muuqataa oo way caddahay, dhoolatus ayay soo bandhigeen. Waxay kaloo soo bandhigeen ciidamo gaadiid oo weliba raggoodii iyo dumarkoodii oo iswata ayaa dagaalka taamkan soo geli doona. Maxaa la sugayaa oo ciidanka Soomaalida muxuu sugayaa? Sidoo kale gurmad ma la diyaariyey oo gurmad ciidan ma la diyaariyey? Sidoo kale gurmad dhaqaale ma la diyaariyey? Waxaweye gurmad baabuur iyo waxaweye hub iyo cunto intaba ciidanka Liyu Booliska ma la diyaariyey? Maadaama iyaguba ay haatan isdiyaargarow iyo waxaweye gurmad saa'id ah uu soo gurmahayo oo ay diyaar u yihiin mar labaad inayna soo weeraraan ama ayna soo weeraraan, diyaar ma loo yahay? Mustafa Cagjar iyo Gafaydha maxay sugayaan? Saraakiisha ciidanka dagaalka hogaaminaysa maxay sugayaan? May tagaan furimaha iyo waxaweye meesha laga soo abaabulayo ciidamada? Maxay u tegi layihiin? Maxaa looga hortegi layahay? Waa su-aalaha yacni haatan taagan ee waxaweye la yaab kale. Canfartu waxay soo bandhigaysaa maxaabiis Soomaali ah, dhalinyaro aad iyo aad u yaryar ayay soo bandhigayaan. Yacni waxaa wanaagsanaan lahayd oo deegaanka Soomaalida aan ugu baaqayaa carruurta yararkaa in aan laga qaybgelinin dagaalka oo aan lagu biirinin ciidanka. Yacni ciidanka waa in lagu biiriyaa dad waaweyn oo wax fahmaya, oo dagaalka fahmaya, oo xabadda fahmaya, oo istaraatiijiyadda dagaal iyo qaabka ay wax yihiin fahmi kara waa in lagu biiriyaa. Laakiin waa inaan lagu biirinin caruur yaryara oo aan qaangaadhin oo waxa weeye waalidkood xataa una raalli ka ahayn, waa inaan lagu biirin. Kolley waan ognahay waxa meesha dagaalamahaya ama ciidan ahaan loo wato waxooda habaar qaba oo wada inkaaran oo waalidka soo wada inkaaran, ayagoon raalli laga ahayn bay ciidanka ku wada biiraan. Haddaba adigoon raalli laga ahayn haddana inaad dhimataa oo wax way meel xun aad ku dhimataa, taasna ayadan xaqiiqdii waa wax aad iyo aad u fool xun. Laakiin yaa u sabab ah? Yaa arrinta yaa bees u ah? Waxaa bees u ah madaxda Soomaalida, bees u ah Mustafa Cagjar ugu horey iyo Gafaydha iyo saraakiishan kale ee ciidanka hogaaminaysa ama dagaalka hogaaminaysa ayaa u leh. Kolleyba hadday dhammaanayaan, kolleyba hadday habaar qabaan oo waalidkoodu ayagoon raalli ka inay halkaa galeen, in si xun lagu baabi'iyo ma aha. In si macquul ah oo waxa weeye yacni nafurnimo ku jirto oo waxa weye taxatar ku jiro oo mas-uuliyad ku jirto in loo dhinto ayaa wanaagsan. Ciidanku haddiiba mar dabka lagu shubahayo oo carruurtan mar dabka lagu shubahayo, waa inay ka hortagaan diyaargarowga Canfarta, isa soo aruursigeeda iyo gurmudka haatan ay wadaan. Kolley laba jeeraba ayagoo diyaarsan ayay weerar kusoo ekeen doonaan, laakiin weerarkaas intayna soo qaadin waa in iyaga halkooda loogu tago oo lagu weerara meeshooda. Dagaalku saas weeye, istaraatiijiyadu waa taas. Istaraatiijiyadda dagaal sideedaba waa laba shay, waa laba nooc. Waa in aad qaab yacni istaraatiijiga oo waxa weeye dhufaysyo leh oo waxa weeye qaybo qaybo leh, ciidanku waa inuu u kala fadhiistaa. Waa halkee? Waa markii la joogo xadka ama meesha ay ku habboontahay dagaalka in lagu galo. Waa midda kale inta la isa soo diyaarsanhayo, inta la isa soo abaabulahayo, inta laynoo imaanayo waxa weeye dhashiikayaal iyo waxa weeye yacni hub laysku soo aruursanayo oo waxa weye xataa gabdhahoodii iyo alalaasku iyo waxa weeye biyaha iyo caanaha saa loogu daboodo iyo gawaadhida meydka iyo ambalaasta saa loogu daboodo, dee dadkaas ka guulaysan maysaan walaalayaal, dadkaas ka guulaysan maysaan. Xataa haddii uu hal ka soo haro ka guulaysan maysaan, sababtoo ah.
Wiilal ay gabdha gadaal ka taagan yihiin oo alalaasayaan oo caanahii iyo hilibkii iyo wax weeye ambalaastiiba lala daba taagan yahay, walaala taa maxaa diidaya in lagaa guulaysanayo? Ciid ma diidayso, waana xaqiiq, waana hubaal in lagaa guulaysanayo, laakiin ha la ekeeya dagaalka iyo weerarka, ha lagu ekeeya meesha abaabulka laga soo wado, haba noqoto xataa Canfarta wax weeye magaala madaxdeeda ha ahaato, meesha ay doonto ha ahaato, wadankooda gudihiisa ha ahaato, laakiin muhiimaddu waa in lasoo xidhaa xadka, waa in lasoo xidhaa, waa in lasoo xidhaa meesha loogu talagalay deegaanka Soomaalida xadka uu laleeyahay Canfarta waa in lasoo xidhaa. Sidoo kale waa in la islaamiyaa Ciisaha iyo Canfarta isdhex degan, waa in la islaamiyaa oo iyagana lagu tuntaa oo waxa weeye islaam laga dhigo, sababtoo ah dagaalka sokeeye iyo isqabqabsiga dhulka waxa keenaya waa dadka isdhex degan. Dadka isdhex degan laba shay waa in yacni iyaga la heshiisiiyo oo laisku keeno. Inta yacni deegaanka Soomaalida ku nool ee Canfarta waa in la soomaaliyeeyo oo yacni runta loo sheego inayna dhibaato qaadi yani samayn karin, inay yacni dhulka nabad ugu noolaadaan oo ina ahayn inay ku laabtaan dhulkoodii iyo halkay ka imaadaan inay ku laabtaan. Yacni waanu ognahay kolley kama saahidi karaan oo kama ahaan karaan deegaanka Soomaalida, waanu ognahay dadyow badan ba isdhaleen oo Ciisuhu ka mid yahay ayay isdhaleen. Dad marka deegaanka ku dhashay si looga raraa way adag tahay oo xoolahoodii joogaan oo wax weeye dumarkii iyo caruurtii iyo abtiyaashii iyo adeeradii iyo qaraabadii dhulkay joogaan lagama ahaan karo. Laakiin dadkan shacabka waa dadka keenay dagaalka sokeeye in la islaayo. Dhulka la isku dagaalahayo waa dhul daaqeenka ama dhulka waxa weeye yacni daaroodkuba siduu iskugu soo yani iskugu soo xuduudaha uu leeyahay uu isu soo dhaafa ee dhuldaaqsimeedka xooluhu iyo dadka reer guuraagu ay yani isu soo dhexgalaan. Taas waxaa bilaabaysa marka dagaal sokeeye ayaa ka dhex bilaabmaya oo dagaalkaasna wuu ballaadhanayaa, heer wuxuu tegayaa deegaan buu tegayaa. Yacni dadka noocaasa ee dagaalku ka bilaabanaya dowladdu waa inay saxdaa halka, waa inay iska saxdaa wey. Dadka shacabka laftirkoodu dagaalka ka qaybka qaadanaya ee dagaalka kalifaya waa in ayaga laftirkoodu waddo fiican la mariyo, runtana loo sheego wey. Ciidanka lagu falgiya qaybta ee wax wey qoryuhu u xaraysan yihiin, shacabka qaybbaa hubaysan oo hubka meel kasta ugu aasan yahay. Hubkooda ma rabaan haatan inay kala qayb galaan ciidanka Liyu Booliska, laakiin hubkooda wuu aasan yahay, mustaqbalka dambe ay rabaan inay isticmaalaan. Waad garateen sooma? Laakiin waa in la fahmaa raandhada saraakiisha ciidanka haatan hogaaminaysa iyo madaxweynaha deegaanka, dhalinyarada Soomaalida halkaa ku baaba'aysa waa in qorshe loo sameeyaa. Inta la isu soo diyaarsanhayo, inta la isu soo abaabulahayo, inta la inoo imaanayo waxa weeye dhashiikayaal iyo waxa weeye yacni hub laysku soo aruursanayo oo waxa weeye xataa gabdhahoodii iyo alalaasku iyo waxa weeye biyaha iyo caanaha saa loogu daboodo iyo gawaadhida meydka iyo ambalaasta saa loogu daboodo, dee dadkaas ka guulaysan maysaan walaalayaal, dadkaas ka guulaysan maysaan. Xataa haddii uu hal ka soo hadho ka guulaysan maysaan, sababtoo ah wiilal ay gabdha gadaal ka taagan yihiin oo alalaasayaan oo caanahii iyo hilibkii iyo wax weeye ambalaastiiba lala daba taagan yahay. Walaala taa maxaa diidaya in lagaa guulaysanayo? Ciid ma diidayso, waana xaqiiq, waana hubaal.